Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha ayaa war cusub maanta ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee la filaya in dhowaan ay dalka ka dhacaan, kuwaasoo ah kuwo qof iyo coda. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo halkan warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in muddo kordhin loo sameeyey isdiiwaangelintii ururada siyaasadeed, wuxuuna sheegay in muddo 21 cisho ah loo kordhiyey kadib yacni dalabaad iyaga ka yimid. Dhinaca kale, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in khidmadii laga qaadayay ururada isdiiwaangelinaya ay sideedii tahay, islamarkaana ay tahay 10,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaangeliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaangeliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta 10,000 oo dollar ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan 10,000 oo dollar. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay broseskii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha Maarch 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oo shahaadada siinay iyo kuwii weli brocesskooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa Maarch 31-deed ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodimuhu shir ay yeesheen shalay waxaannu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oon qabannay oo ahayd in bishaan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay maaragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii ka sii dambeeya oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda ah. Waxaan idinkugu yeernaa akhbaartaas muhiimka ah. Guddi ahaan annaga hawsheenni meel fiican bay maraysaa. Qalabkii doorashada waa noo yimid, shaqaalihii qalabka ku shaqayn lahaa trainingkooda dafcadikooda waa dhammaynay. Waxaan gudageli doonnaa bisha soo socota Abril dhexdeeda inaannu shacbiga Soomaaliyeed u furno fursad ah inay dib isku diiwaangeliyaan oo ay noqdaan diiwaangeliyaal codbixiyaal ah.
Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, inkastoo dhinacyo badan arrintan ay diidan yihiin. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.